Soo dhawaada insha Allah. Hadda meel kastaad joogtaan soo dhawaada. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada. Maanta waa karbaash. Waa karbaash maanta insha Allah. Doqonkii Bujubaja ahaa ayaa maanta la karbaashayaa. Markaa soo dhawaada insha Allah meel kastaad joogtaan. Meel kastaad joogtaan soo dhawaada. Isagaa fadhiisan waaye Bujubaja, waa maruu aflagaadeeyo laandheerayaashii madaxdii Jubbaland iyo maruu xildhibaanada aflagaadeeyo, xildhibaanada sharafta leh ee reer Minnesota, gabadha Munakey. Markaa maanta karbaash baan la dhacayaa Bujubaja. Wuxuu yahay oo dhanna maanta aan idin tusayaa inuu qirtay inaanu reer Cabdille ahayn. Ii soo dhawaada insha Allah. Barnaamijkan waa xasaasi, waa soo afjaridii Bujubaja. Soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Wixii dhiiglow soo gala. Idhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Isagaa oran jiray idhegeysta, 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 idhegeysta. Waa waray saaxiibtii Xamdi Bulla Gardarro, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Sacad gaala gaala walla waa idin soo wada qabanayaa maanta, qofna idinka tegi maayo. Qof aan maanta ka tagayaa ma jirto, kulli waa idin soo wada qabanayaa. Tawakal, kulli kulli war soo wada codsada. Doqonkii baa maanta la karbaashayaa. Soo gala, soo gala. Oy oy. Haye, sii daa. Weligay hees xigmad labaan ku bilaabi jiray. Soo daa. Dadka raba inaan soo qabto dhammaantiin isoo codsado insha Allah bidnillahi kariim. Barnaamijkana sheer gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Waa ballan, Tawakal, waa ballan.
Ilen doqoni qiqamakadi, ilen doqoni qiqamakadi, daamankay meermeerisa.
Kay mermerista. Haye
Ilen doqoni qiqamakadi, ilen doqoni qiqamakadi, daamankay meermeerisa.
walaalkay Daas, walaalkay Daas, salaan sare. Daasow, sii daa barnaamijkan, adaa daadihinaya, sii daa barnaamijka insha Allah. Sheer ku dhufo. Maanta waa karbaash, waa bujubaja. Idhegeysta, dhegeysta, idhegeysta, dhegeyna fur Soomaali, idhegeysta, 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 dhegeyna fur Soomaali, idhegeysta, idhegeysta.
Docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo, doqday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo.
Shabeel Karbiya, salaan sare inaada.
Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtay.
Sacad gaala gaala, salaan sare. Sii daa.
Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtay.
Haye
Doqoney
haye, mujaahid Somalilander, waa mahadsantiin dhammaantiin.
dadeeda haw ku darban bay uruda, geeda udigin bay
Sii daa. Daasoo kuma hayo walaalkay, Daas kuma hayo. Xamdi Bulla Gardara, sii daaya barnaamijka.
Mujaahidiinta xerta shiikha Sacad Gaala Gaalo, sii daaya, sii daaya barnaamijka. Dhegeysta, dhegeysta Soomaaliya, dhegeysta, dhegeysta, dhegeyna furta Soomaaliya, dhegeysta, dhegeysta. Waa inta af Soomaali markii ugu horeysa ka bartay.
Dadeeda haw udarban bay hurudaa awgeeda haw gudihin bay daayacdaan dawarsiyo tugmashay ka dooratay madadba adoqone adoqoney dabkaabe dadeeda haw udarban bay hurudaa awgeeda haw gudihin bay daayacdaa dadeeda haw udarban bay hurudaa awgeeda haw gudihin bay daayacdaa dawarsiyo tugmashay ka dooratay madadba adoqone adoqoney dabkaabe
Abtaya Xaaji Cabdi, aad baan kuu salaamayaa. Almacruufat alqadiim khayra min annasab, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Waa waray kabla laxina Darwiish baa soo gashay, salaan sare, kulligiin waa salaaman tihiin. Okay, Zuhuur Faarax waan qabanayaa insha Allah, hadday fadhiisan weydo waa la qabanayaa iyada. Dhammaantiin. Hana Cadday Cali, what your language? Luqadaada u fiirso haddaad rabin in lagu qabto. Bujubaja waxa uu ku bilaabaa barnaamijkiisa marka dee af Soomaaliga intuu ka bartay way idhegeysha, idhegeysha Soomaaliya, idhegeysha, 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 dhagaha furta, dhagaha furta. Maanta waxaan idin hayaa isaga oo afkiisa ku qiranaya in aanu reer Cabdullaahi. Qoraal uu soo qoray baan hayaa inaanu reer Cabdillaahi oo uu qirtay oo uu yiri waa la iga saaray reer Cabdillanimadii. Aadan Khayr inuu magta la bixiyo oo uu sheegata yahay, taasaan soo maanta idin soo bandhigaya, idin tusayaa. Waxaan kaloo idin tusayaa aflagaado u geystay xildhibaanada Munakey oo uu been ka sheegay, laakiin inta uu Munakey ku yiri oo dhan inuu isagu dhex fadhiyo ayaan idin tusaya insha Allah. Soo dhawaada. Soo dhawaada, ii soo dhawaada, sii daaya.
ilen doqoni qiqamakadi ilen doqoni qiqamakadi daamankay mermerisa
Erisa.
ilen doqoni qiqamakadi ilen doqoni qiqamakadi daamankay mermerisa mataqaana dawgo dabolbaa ka saaran mataqaana dawgo dabolbaa ka saaran markay dalad jiraabay markay dalad jiraabay ilmadada isaay doqoneyda kaabe markay dalad jiraabay markay dalad jiraabay ilmadada isaay doqoneyda
Haye, haye, kay. Cabdishahiid Cali Cuule, abtu waa ku salaamay, salaan sare, macruufadaydii hore ina Cali Cule, abtu aad baan kuu salaamayaa, waan ku soo wacayaa mar dhowaan isweyweyne insha Allah. Barnaamijka markaan ka baxaan ku soo wacaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
tacliinta lo dareere bay dacal martaa duruusta o la qaadan bay sahashataa tacliinta lo dareere bay dacal martaa duruusta o la qaadan bay sahashataa jahilimay sida ku dayntahay sidaa ku dayntahay madadba adoqon adoqoney dabkaabe dunida og hayantay bay dib u noqdeen dalkooda og burburay dagaalama dunida og hayantay bay dib u noqdeen dalkooda og aburburay dagaalama dulinimay sida ku
Waa bilaabayaa mar dhow baan bilaabaya insha Allah barnaamijka haddaan bilaabayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta magacayga iyo mowqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaakin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, USA. Sida aad igu wada taqaanaanba, waxa aan ka hadlaa oo aan keenaa barnaamijyo xigmadaysan oo runtana taabanaya. Xerta Shiikhu cidna uma joojiyaan, cidna kama baqaan. Xerta Shiikhu maaha qaar laaluush qaata, qaar jeebkooda wax yar la geliyo, qaar ay kunka dollar dhinac u tuurto. Waxaas xertu waa ka weyntahay. Xertu waa barwaaqaysantahay, waana nimcaysantahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Xerta dadka ku jira waa dad wax soo saar leh. Dadka xerta ku jira waa dad wax soo saar leh oo wax soo saar sameeya. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, isuga isuga ibn alxaaraam halkan aan ku yara dhagayahay, waa ku dhegay. Okay, suga haddaba, isuga, barnaamijku waa socdaa, haddaan idin bilaabayaa. Okay, suga, insha Allah waa bilaabayaa barnaamijkii. Okay, Soomaalidu sideedaba, ninka Duqbilow la yidhaahdo in uusan reer Cabdillah ahayn, laakiin Aadan Khayr uu magta la bixinayay ayaan maanta idiin caddaynaya. Sideedaba qabaa'ilka Soomaalidu qabiilka waa wada yihiin. Anigu hadda nin Dhulbahantaan ah, maanta waa laysa soo bandhigaya, waana la sheegsheegaya insha Allah. Nin Dhulbahantaan ah, haddii maanta Dhulbahanta intay isku tagaan, intaan waa jirtaa waqti aan karbaaji jiray jiliba Dhulbahanta, sida jilibka Baharsam oo kale, mar baan karbaashi jiray oo dagaal laga dhexeeyey. Haddana dad tolaanu ahayn, laakiin inta ay meel soo istaageen ma aysan oran. Weliba sida waxaan ugu karbaashay Baharsame, si aan qof bil'aadmiya loo karbaashin, qabiil si aan loo karbaashin, sida ugu xun baan ugu karbaashay. Laakiin intay meel soo istaageen mayna oranin Cabdixakiin ma aha Dhulbahante, maysan dhihin. Wuuna sheegtaa oo reer hebel buu magta la bixiyaa, maysan odhanin. Sababta taas aynu odhanin waxa weeye, dee afkoodaba ma soo marayso inay dhahaan Cabdixakiin ma aha Dhulbahante. Okay, haddii ay yidhaahdaan lacalla, miyaan ka xanaaqay lahaa oo aan boodi lahaa? May weeyaan jawaabta, because waxaan ahay waa la yaqaanaa. Bal ilaa arka qoraalkan uu Bujubajaa soo qoray. Bujubajaa isagaa halkaa isdhigay, dhalashaa la siiyey, magtay waa beesha Warday, wuxuu magta la bixinayay reer Cabdille, weliba Aadan Khayr. Isagaa iska waalay, isagaa aflagaadeeyey madaxdii sharafta lahayd. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayuu aflagaadeeyey. Waxa uu aflagaadeeyey beeshii dhalashada siisay. Sidaa darteed reer Cabdille xaq bay u leeyihiin inay kala noqdaan dhalashadooda. Waxaan idin tusayaa qoraal aad aad ula yaabtaan. Okay, Bujubajaa waxa uu soo qoray qoraalkan January 17. Waad u jeedaan, waa January 17. Nin meel iska jooga oo miskiina oo la dilayo, yacni life ku jira oo la yaro taataabanayo, ayuu wuxuu ka dhigay nin reer Cabdillaah oo ay reer Isaaq dilayaan. Fiiriya inuu munaafaq ibn alxaaraan ah yahay. Wuxuu doonayaa inuu Cabdille iyo Isaaq, reer Cabdille iyo reer Isaaq inuu isku diro ayuu rabaa. Okay, muxuu ku soo qoray meeshiisa? Okay, waa idin akhrinayaa, waana idin tusayaa, waan idin akhrinayaa, waana idin tusayaa insha Allah. Waxa uu yidhi Degdeg, xataa af Soomaaliga sida loo qora ma yaqaana. Degdeg buu dhahay. Suldaankii iyo diintii oo la caayay, garaacana loogu daray. Hore ayaan u sheegay in reer Cabdille bahdilan yihiin, dumarka waxba dhaamin. Cabdi Iley oo madaxweyne ah waxaa xiray buu dhahay, waxaa xiray, xataa af Soomaaliga ma akhrin karaa anugu. Waxaa xiray buu dhahay Cali Shucaac iyo wiilkiisa Cabdirashiid Cali Shucaac. Axmed Madoobe oo Kismaayo looga baqo waxaa baallaha ka rifay buu dhahay Duqbilow oo ay dhalashadii ka saareen. Okay, halkaasi waxay mudan tahay, page-kiisa ayay ku jirtaa. Soomaaliyay, eegayaa hadalka u fiirsada. Marka hore wuxuu rabaa inuu isku diro reer Cabdille iyo reer Isaaq oo labaduba ah beelweynta Ogaadeen, oo laba beelood oo walaala ah. Waa xaaraami, waa ibna zina, waa sheegato, waa wasakh. Anaa la soo taagan. Okay, inuu labada beelood isku diruu rabaa. Reer Cabdille hadday dhaheen, weliba Aadan Khayr yidhaahdeen, annaga maaha oo magtuu nala bixiyaa, magtuu nala bixinaya, xaq bay u leeyihiin inay kashifaan, because Carabtu waxay dhahaan alqariib kontol edeb, martidu waa inay edeb yeelato. Duqduufle Bujubajaa dhalashaa la siiyey, reerkii ugu laandheeraysnaa ayaa sheegtay, Ogaadeen baa tahay baa la yidhi, waa la fadhiisiiyey, waa la soo dhoweeyey, weliba reer Cabdillah tahay la yidhi. Ninkii dhalashada la siiyey ma inuu dhalashadii ku xaaraa? No, waa in laga qaado, waana inuu wuxuu yahay la sheego. Waa idinku celinaya, kelmad kasta waxay u baahan tahay inaad dul istaagtaan. Mawduucan uu soo qoray January 17 9:54 PM ayuu soo qoray. Waxa uu yidhi degdeg, waa nin la dilayuu soo geliyey. Waxa uu yidhi degdeg, suldaankii buu dhahay, xataa af Soomaaliga ma qori yaqaano, taasaa ku caddaynaysa. Suldaankii iyo diintii oo la caayay, garaacana loogu daray. Yacni fiiriya, wiilka la maagaya ayaa diintiisa la caayay, waana la garaacay. Suldaankii iyo diintii oo la caayay buu dhahay, wiilka la dilayo oo la caayay. Qoraalka waad garanaysaa in ninkan luuqada Soomaaliga uu ku bartay qol Paltalk ah. Hore ayaan idinku sheegay buu dhahay reer Cabdille inay bahdilan yihiin, inay reer Cabdille bahdilan yihiin, ayna dumarka waxba dhaamin. Naclatullah caleyk yaa Bujabaja, naclatullah caleyk. Reer Cabdille ma bahdilla, yaa walad alzina, yaa ibna alxaaraan, ma bahdilla. Okay, bahdilan yihiin, dumarka waxba dhaamin. Cabdi Iloy oo madaxweyne ahaa buu yidhi waxaa xiray Cali Shucaac iyo wiilkiisa Cabdirashiid Cali Shucaac. Waa been. Haliye Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu xiran yahay Oromo, Oromo ayuu u xiran yahay, Oromaana haysata. Ogaadeen baan haysanin, reer Cabdilaan haysanin, reer Isaaq baan haysanin. Waa been. Ninka raba inuu Ogaadeen gudihiisa isku jabiyo, Cabdille iyo Isaaq u kala saaro, waa waladal zina, waa sheegato, anaa la soo taagan, waa Bujubaja oo kale. Waxa in Cali Shucaac iyo wiilkiisa ayaa xiray buu dhahay. Axmed Madoobe oo Kismaayo looga baqo waxaa baallaha ka rifay buu dhahay Duqbilow. Beenlow. Axmed Madoobe, Axmed Islaam, Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan baalla kamaad rifin, kamana rifi kartid. Waxay la mid tahay hadalka aad social media ka tiri Bujubajayo. Anaa jawaabtaada maanta ku siinaya. Hadalka aad social media ka tiri eed Axmed Madoobe ku tiri waxay la mid tahay maroodi duqsi korka ka fuulay. Kaneeco, kaneeco, duqsigu waa weyn yahay, kaneeco duqsi dulka ka fuushay ayay la mid tahay. Miyuu dareemaya? Waa may. Yaa ibn alxaaraan, yaa sheegato, baallaha ka rifay buu yidhi. Maxaa baallaha ka rifi kartaa? Axmed Maxamed Islaam waa indhaha nuurkooda, dad dhan buu indhahooda yahay. Waryaa, markaasaad leedahay baallaha waxaa ka rifay Doofle Bujubaja. See baallaha uga rifi kartaa, waryaa, Axmed Madoobe? See uga rifi kartaa baallaha Axmed Madoobe, waryaa? Axmed Madoobe hadal aad ka tiri oo nabar iyo naxdin ay ku soo siiyeen 500 oo aad social media ka tiri waxa uu la dhigan yahay maroodi kanaaca dusha ka fuushay. Yaa kalb. Beesha Ogaadeenna iskuma dilayaan madaxaaga adigoo sheegataa Shalay bay dhalasho ku siiyeen, reer Cabdillah tahay baa lagu yidhi, Aadan Khayr baa tahay, waa lagaala noqday. Simple. Way ku soo bandhigeen, way ku sheegeen. Go wardaydaadii, wardaydaadii aad. Okay, wuxuu yidhi Axmed Madoobe oo Kismaayo looga baqana waxaa baallaha ka rifay buu dhahay Duqbilow oo ay dhalashadii, Duqbilow oo ay dhalashada ka saareen. Hadalkaas qiimeeya. See maanta nin Dhulbahantaa, waa idiin sheegay, qolo aan tolnahay baan beri karbaashi jiray Bahar Same. Hadday maanta intay social media soo fadhiistaan ay dhahaan Cabdixakiin maaha Dhulbahante, iyagoon odhanaynba maba dhahayaan, because waxaa la rabaa waxa marka qabiil dhani isku raacayo waa inay hubaal u hayaan. Sax miya waa mise waa been? Soomaaliya soo qora jawaabta. Waa inay hubaal u hayaan, waa in ay hubaal u hayaan. Hubaasha Bahar Same intay meel soo fadhiista may odhanin Cabdixakiin Dhulbahante maaha, maba odhanayaan. Haddayse yidhaahdaan, ma waxaan dhahayaa ay dhalashadii Cabdixakiin ay Bahar Same ka saareen, Dhulbahante ka saareen? Halkaas calaamatal question baa ku jirta. Waxaa cad in okay, waxaa cad halkaas in uu sheegato ahaa Duqduufle Bujubaja, inuu sheegato ahaa, inuu sheegato ahaa ayaa dhacday. Okay, baalaha kale fabi waxa Duqbilow buu dhahay oo ay dhalashadii ka saareen reer Cabdillah. Dhalashada waa kaa saareen, waa run. Gabdhahooda iyo wiilashooda buu ahay sidii dameerihii ayaa lagu dhex garaacaa buu dhahay fiilla Dhagax Buur ee Jigjiga. Iyaga ayaa isbahdilay, yaan laga dabcin. Meeshii lagu arko wax reer Cabdille sheega, reer Cabdillaah sheegato, ha loo galo sida ninkan loo galayo. Lacnatullah caleh. Sida ninkan loo galayo buu dhahay, sida ninkan loo galayo ha loola dhaqmo. Biliis iyagaa is ciilaya, waa in la sii ciilaa. Ninka la dilaayo waa nin maalin guur ah buu dhahay, waxaana bahdilaya oo garaacaya waa nin reer Isaaq ah. Waxaan leeyahay FIFA Jaahuur waa ciil iyo caro ninka garaaca. Okay, hargabaay haye, raalliga ahaada. Wuxuu rabaa inuu isku diro reer Cabdille iyo reer Isaaq dhexdooda. Reer Cabdille iyo reer Isaaq dhexdooda ayuu rabaa inuu isku diro. Laakiin maxaa dheriga karka ka keenay baa la yidhi, waa kulaylka. Reer Cabdille eed ma laha. Reer Cabdille wuxuu u caayayaa Bujubajaa because way soo bandhigeen. Ila dhegaysta haddaba videogan cajiibka ah aad arki doontaan. Videogan cajiibka aan idin tusi doono ila dhegaysta. Okay, waa kuwan beeshii reer Cabdille oo qiraya, afka furtay.
Kuwa masaakiinta ee waxba ogeyn ee shilmada ku shaqeeye, kuwa masaakiinta ee waxba ogeyn ee shilmada ku shaqeeya ee wardayda ah, sida Duqbilow oo kale ee nasabka ahayn. Qofku maalin buu leexdaa. Dhaqankaad ku leexataa, caadaqatanimadaad ku leexataa, hungurigaad ku leexataa. Saddexda qodob baa dadka leexiya. Dhalashadiisu ma aha Duqbilow, ma aha Ogaadeen Alkhayr. Qaar ba waxay soo qoraya waa nin Alkhayr oo laandheera. Alkhayr ma aha, annagaa naqaana Alkhayr uu ka tirsan yahay, waqti la bixiya, laakiin waa warday. Annagaa idiin sheegayna hadda.
Okay, Soomaaliya, aniga inaan iska hadlaad moodaysaan, inaan iska hadlaayo ayaad moodaysaan. Ninkan waa nin reer Cabdillaah. Maxaa dheriga karoylka ka keenay? Maxaa dheriga karka ka keenay baa layidhi, waa kulaylka. Maxaa dheriga karka ka keenay baa layidhi, waa kulaylka. Okay, waa kana, waa kana, waa kana. Isuga, isuga, waar isuga, laysma gaadhin, laysma gaadhin. Karbaashkii Munakey baa dhiman uu caydu caaye. Okay.
Kuwa masaakiinta ee waxba ogeyn ee shilmada ku shaqeeya ee wardayda ah, sida Duqbilow oo kale ee nasabka ahayn. Qofku maalin buu leexdaa. Dhaqankaad ku leexataa, caadaqatanimadaad ku leexataa, hungurigaad ku leexataa. Saddexda qodob baa dadka leexiya. Dhalashadiisu ma aha Duqbilow ma aha Ogaadeen. Aadan Khayr qaar ba waxay soo qoraya waa nin Aadan Khayr oo laandheera. Aadan Khayr ma aha, annagaa naqaana. Aadan Khayr uu ka tirsan yahay, magtu la bixiya, laakiin waa Warday. Annagaa idiin sheegayna hadda.
Okay, alla yaa cisig, alla yaa cisig, afkaaga caano geel, caano geel afkaaga lagu qabay, afkaaga caano geel lagu qabay. Waad arkayseen, waxa weeyaan Duqbilow isaga ayaa isdhigay. Isaga Duqbilow isaga ayaa isdhigay, sababtoo ah waxa uu aflagaadeeyey oo uu aflagaadeeyey oo laga xishooday Xaafidullah, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Sayid Axmed Islaan Moxamed Axmed, Axmed Moxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha sharafta mudan ee Jubbaland. Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam waa madaxweyne, waa suldaan, waa odaygayagii, waa dhiiggayagii, waa beerkayagii, waa wadnahayagii. Qofka aflagaadeeyana, wallaahi wabilaahi watallahi, social media waxaan kaga saarnay anagoo jeedasaa ula dhacana. Taasi waa taa. Halkaas waxa uu ku qirtay dhalashadii ka saareen buu dhahay, dhalashadii ay ka saareen. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qabiil baynu ka soo wada jeednaa, qabiil ayaynu ka soo wada jeednaa. Qabiil ayaynu ka soo wada jeednaa. Ma waxaan ka xanaaqi lahaa maanta haddii qabiil Dhulbahanta oo aan wax idhi, oon weliba social mediaha wax ka yidhi, intay soo fadhiistaan inay yidhaahdaan Dhulbahanta waa ka saarnay? Waa Dhulbahantoo dhan hadday isku yimaadaan maanta, Dhulbahantoo dhan maca jilibkaana jansi hadday isku yimaadaan oo ay soo fadhiistaan ay dhahaan Cabdixakiin Dhulbahanta waa ka saarnay, intaan soo fadhiisto ma dhahayo dhalashadiiba iga soore, ma dhahayo, because waa isku kalsoona ciddaan ahay baan ahay. Ina Cismaan Nuur Xasan Bayr baan ahay, ina Cismaan Nuur Xasan Bayr baan ahay, ina Af Xakame oo Sugula Caynaashay dhashay baan ahay. Waa isku kalsoonahay, kalsooni weyn baan isku qabaa. Ma oranayo, ma xanaaqayo waa iga saarteen Dhulbahanta dhashay. Soomaaliya dhegeys, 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 waa halkiisii. Dhegeys, dhegeys, dhegihiina furto, dhegihiina furto, dhegeys, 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 dhegihiina furto. Ilaahay baan idinku dhaarshay in uu Duqbilow Bujubajaa in uusan ogaadeen reer Cabdillah ahayn maanta afkiisa ma ku qirta. Okay, muxuu kaloo soo qoray Bujubajaa? Waa la falanqaynayaa, waa la falanqaynayaa, waa la dhigdhigayaa Bujubajaa. Okay, Bujubajaa. Okay, waa idin tusayaa. January 19, saacaddu markay ahayd 2:13 AM, waxa uu soo geliyey laba sawir oo ay leedahay xildhibaanad Munakey oo aad wada garanaysaan, oo ah gabar sharaf badnan oo ganacsataa oo Soomaaliyeed oo haddana xildhibaanad ah oo degan gobolka Minnesota, kana mid ah dadka aadka looga jecel yahay magaalada. Shakhsi ahaan aniga oo sheekh Soomaaliya, Munakey waa walaashay, waxaan u hayaa xushmad. Okay, waad u jeedaan qoraalkaan idiin akhrin doonaa. Qoraalkan waa qoraal uu eedi doono. Waxaan ka qaaday screenshot, wuxuuna faysgarayn doonaa arrimo xagga sharciga ah. Okay, muxuu haddaba Muna ku caaye? Muxuu Muna ku caayay? Muxuu yidhi? Waan idiin akhrinaya, waan idiin akhrinaya. Soomaaliyay, maroodigu baa la yidhi takarta saaran ma arkee, ta kale ayuu arkaa. Waxa uu yidhi xildhibaanad Munakey waxaa looga yeedhay buu dhahay dalka USA. Xataa qoraalkiisu aad uma yaqaano af Soomaaliga, aniga idiin sheegay. Dhibaato weyn baan ku qabaa markaan akhrinayo, khaasatan aniga oo dhalashadiisa haysato, oo dhalashadiisa ay haysato ayay ahayd, haysato. Anigu been idiima sheegayo, su u qoraan idin tusaya. Haddaad moodaysa inaan anigu bedelayo, waa kaasa, haysato, haysato. Billah calaykum, billah calaykum, anigu waan idiin akhrinayaa, laakiin gala inaan hal mid ka duwayn. Xataa ma yaqaano Soomaaliga sida loo qoro. Wuxuu yidhi xildhibaanad Munakey waxaa looga yeeray dalka USA oo dhalashadiisa heesato. Waa su u qoray isagoo hadalka u yidhi heesato.
Wax yar ayaa dib idiin xusuusin doonaabuu ka wada, xusuusin buu dhahay, arrin ka dhacday dalka USA, gaar ahaan gobolka Ohio, magaaladiisa Columbus. Xildhibaanad Muna Kay waxa ay gaari ku dishay muwaadin Soomaaliyeed oo deganaa buu dhahay magaalada Columbus, Ohio. Muwaadinkaas waxaa la oran jiray buu dhahay Abwaan Yamyam, waa Cabdiqaadir Xirsi Yamyam. Allah u naxariiso, naxariistii janno Allah ka waraabiyo, naxariistii janno Allah ka waraabiyo Cabdiqaadir Xirsi Yamyam. Okay, I think sanadkii 2005 inay ahayd baan u malaynayaa ama 6kii, labadaas mid in ahayd. Dishay buu dhahay muwaadin Soomaaliyeed. Waa gabyaaga weynaa, muwaadin ma wuxuu ahaa, abwaankii Soomaaliyeed. Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Deganaa buu dhahay gobolka Ohio. Muwaadinka waxaa la oran jiray buu dhahay Abwaan Yamyam. Dhinaca kale dalka Soomaaliya caan ayuu ka ahaa. Ey ey, halka u fiirsada qoraalka xitaa suu qoray wargala. Okay, wuxuu dhahay dalka Soomaaliya caan ayuu ka ahaa Cabdiqaadir Xirsi Yamyam. Caan ma ahayne, ilmaha dhashay ayaa yaqaanay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Aad waxaa la oran jiro dhahay Abwaan Yamyam. Dhanka kale Soomaaliya caan ayuu ka, xataa qoraalkiisa waa ku dhibanahay. Abwaan Yamyam waxay ay ku dhufatay buu dhahay gaari. Waxaa dhacday in arrintii loo bedelay inuu ahaa shil gaari. Muwaadin Soomaaliyeed ee ahaa abwaanka Soomaaliyeed in xaqiisa la duudsiiyo oo la dhigo shil dhacay muddo dhowr iyo toban sano kadib. Xaqii ayaa dilaacay. Waxaa la ogaaday xildhibaan Muna Kay abukaatihii u doodaya inuu yahay buu dhahay ilmo ay, inuu yahay ilmo ay u dhashay. Waxay ka wadaa inuu yahay nina ilmo u dhashay. Xataa af Soomaaliga ma qori yaqaano. Aabbihii waxaa kaloo la ogaaday in ay ka been sheegtay qaabkii ay ku dalbatay sharciga USA. Adaa ka jawaabi doona, waa su-aal aad ka jawaabi doonto. Dhanka kale waxaa dacwo ku furay buu dhahay ninkii ay ilmaha u dhashay oo ay ilmihiisa kala baxsatay waddanka. Waxaa hal mar kulmay buu dhahay dhowr dacwadood oo aad u culus. Dhinac kale child support buu dhahay. Fiiriya, child supportka oo haayo ma aysan u sheegin buu dhahay, ma aysan u sheegin inay la shaqayso baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaa lagu dhegan yahay, waa lagu dhegan yahu ka wadaa. Waxaana laga yaabaa in dhowaan lagu furo hal dacwad gacan ku dhiigle, labo child support, saddex food stamp. Ilaahay ha fududeey. Okay, halkaasaan idiin dul istaagayaa haddaba. Horta Allah u naxariisto Abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, shil gaari ayuu ku dhintay. Marxuumku nin Soomaaliya caanka ah buu ahaa, adeerkay buu ahaa. Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Xildhibaanadu sida aan maqlay way jiidhay, laakiin abwaanku uu markii taraafikadii sharcigii booliska ay yimaadeen khaladkii abwaankay saareen. Ilaah u naxariisto, kiiskaas waa dhammaaday, halkaa inaga dhig. Waxa uu yidhi oo dacwad baa lagu soo ogayaa kiiskaas. Horta waa kadaab, waa kadaab beenaalaha. Kiiskaasi waa dhammaaday, halkaan ku xidh. Okay, waxaa hadhay child supportka. Child support ayuu ka hadlay Duqdooflow. Marka aad Munakey aad leedahay, Munakey oo ganacsataa oo la yaqaano oo gobolka Minnesota caanka oo businessyadeedii ay ka furan yihiin Soomaali Karmel Mall ay ka furan yihiin, aad leedahay child support baa loo haystaa. Waryaa, aaway gabadha Farxiyo ee Mareexaan ee saddexda carruura kuu dhashay ee lacagtu ay kugu marasay 27,000, maantana ay kugu gaadhay 35,000 oo aad ku jirtid no flight list? Miyaad ilowda waryaa? Yaa ibn alxaaraan, yaa kadaab, ma ilowda sheekadaas? Sheekadaas miyaad ilowda waryaa? Farxiyo miyaanay saddex carruura kuu lahayn? Miyaadan intaad lacag ku bixisay oran social mediaha laga soo caayo? Miyaanay Franklin iyo 24ka deganayn? Yaa ibn alxaaraan, yaa kalb, ninka child supportka lagu leeyahay, lagu dhegan yahay, miyaanu adiga ahayn? Miyaadan ku jirin no flight list waryaa, aadan duuli karin? Miyaanu laysankaagu suspended ahayn? See Munakey oo sharafle oo business oo shaqaysata aad u leedahay child support baa lagu leeyahay, child support? Kadaab baa tahay. Munakey child support laguma laha, waa ganacsato, magaaladana sharaf bay ku lahayd, sharaftii bayna ku leedahay, waana taagantahay, waanaad ka jawaabi doontaa sawiradeeda aad soo gelisay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, maalinta Munakey Minneapolis ay timaado maxkamad baa lagu soo taagayaa. I am witness baana kugu ah.
Sharcigaa lagu waafajinaya. Anaana hagaya Munakey markay magaalada timaado, waa ku tusanaa sharcigu wuxuu kaa qabto. Waad caddayn doontaa, waana keenaysaa. Anaa hagaya, anaa u geenaya rag laandheera ah oo indho buluuga leh oo daaraha dhaadheer fadhiya. Ha timaado Munakey. Munakey maalintay timaado karbaashii shaqaa kugu bilaabanaya. Marka ha kaa soo bixiyaan ragga ku soo siiyey lacagta, ragga ku soo siiyey lacagta ee ku yidhi kaalay cay Munakey, ha kaa soo bixiyaan lacagtaas ku difaaci doonto. Munakey jansaboor ma lagu lahaa, adaa lagugu leeyahay, adaa lagaa kansala laysanka, adaa subxii guriga kasoo dhex qayliya, aday gabadha af Soomaaliga baratay ee Itoobiyaanka ah ee shaqaysa ay kaaga tagtaa. Been Soomaaliya haddaad iga moodasaan, Bujuubaja subaxi markuu soo gelaya lifeka waxa aad dhegaysataan ilmaha ag fadhiya, ilmaha looga tagaa. Sababta u fadhiya waxa weeyaan waxaa suspend ka ah laysankii. Gaalo dhaweed waxaan isku aragnay Karameel. Karameel markaan isku aragnay, caguhu wax ka daya, gabdhuhu xagga dambe ka maray. Wixii dhici lahaa waa dhaceen. Waxa uu sameeyey, baabuurkiisa furihiisii ayuu qof u dhiibay. Wuxuu yidhi ii soo saar, anna waxaan doonayay inaan arko baabuurka balaydkiisa. Kabacdi markaan arko, inta aan sawiro aan waco booliiska oo u sheego in qofka baabuurkaas wataa laysankiisa uu suspend yahay. Laakiin waa ibnalxaaraano, waa nin ibnalxaaraano, wuu fahmay, wuu ka lugeeyey moolkii. Markuu ka lugeeyey, qof buu usoo dhiibay furihii, wuxuu yidhi ii soo saara, igana daba keenay gaariga. Waa laga daba keeyey, saas ku badbaaday. Laakiin dhammaan xertayda waxaan ogeysiinayaa oon meel kastay joogaan u sheegaya, qofkii Duqbilow oo baabuurka wata Bujuubajaa arka, balaydka ha qoro, booliiskana ha waco, hanuu sheego in laysanka suspend yahay. Wax kalena odhan maysaan, waxaad dhahaysaan ninka gaariga noocaasa noocaasa wata wadada maraya, balaydkaad siinaysaan, gaari kalarkiisaad siinaysaan. Waxaad leedahay red light buu soo jaray, waxaasuu sameeyey, laysankiisuna waa ninaan aqaana, waa suspended. Waa loo imanaya, waa la xidhaya, waa ku daayay. Duqbilow, inaad ku caydid Munakey oo kaa sharaf badan, war wallaahay, war wallaahay oo bilaahay oo tallaahay, cabaayadda Munakey xidhan tahay iyo inta bishii lagu siiyo cabaayadda qaalisan. Yaa kalb, yaa kadaab, yaa kadaab. Cabaayadda Munakey xidhantaan ku dhahay iyo inta bishii nabar iyo naxdin ku siiyaan ee lagu yidhaahdo dadka ku hay cay, cabaayadda Munakey baa qaalisan. Yaa wasakh. Okay, muxuu ku daray meesha? Wuxuu ku daray food stamp baa loo haystaa. Beenaale baa la yidhi, markhaatigiisu fogeeya. Beenaale markhaatigiisu fogeeya. Munakey qof food stamp loo qabsado waa ka weyn tahay, waa ka weyn tahay. Storeka ugu weyn gobolka Minnesota, dharka ugu qaalisan gada ayay lahay, sharaf bay leedahay, waa la yaqaanaa. Food stamp Munakey qof loo qabsado ama oo hayad degana Minneapolis bay nala degan, Minnesota deganeed. Munakey waa ka weyn tahay. Munakey food stamp looma haysto, laakiin yaa caanaha WIC programka ciyaalka Axmed Firin ka cash garaysan jiray dukaankii Leeg iyo 13-ka, wiilka ogaadeyna Axmed Firin la yidhaahdo uu lahaa, yaa jeega caanaha WIC programka ukunta iyo caanaha ciyaalka lagu nafaqeeya ka cash garaysan jiray oo gaas loo siin jiray? Yu Duqbilowow, markhaati baan kugu hayaa. Dayntii lagugu lahaa dukaanka Axmed Firin lagaaga lahaa waxa ay ku jirtaa kombyuutarka. Weliba iyadoo dayn lagugu leeyahay ayaa dukaankii la xiray, waanad baxsatay. Waad baxsatay Duqduuflow, waad baxsatay iyadoo dayn lagaaga leeyahay. See Munakey oo ganacsataa oo gobolka Minnesota laga yaqaanay aad u leedahay food stamp baa haysta, kanaa haysta? Waryaa, adaa caanaha WIC programka Axmed Firin dukaankiisa lagu cash garan jiray iyo kunta ciyaalka la siiyey. Yaa kalbi, yaa beenaale. Beenaale baa leeyahay, markhaatigiisu fogeeyaa. Leeg iyo 13-ka ku yaallaa, Leeg iyo 13-ka ayuu ku yaallaa. Waa la wada garanayaa, waana la wada yaqaanaa. Qof Soomaaliyeed oon Axmed Firin garanaynin dukaankii xalaalka ah ee ku yaalla Leeg iyo 13-ka ee Axmed Firin oo maantana business ku haysta 24-ka mayd maaha, ma dhimanin, markhaati buu iga yahay. Gurigaygan habeenuu igu yimi, lifeka uu igula jira, waad aragteen. Waxa uu tartamay hadda kahor maayarnimada magaalada Kismaayo, waa taqaanaan. Halkaas ayaa looga cash garayn jiray. Duqdooflow, bujubajayo, Adigoo laysankaaga suspended yahay oo child support lagu haysto, adigoo caanaha WIC programka ee Axmed Firin ka cash garaysanaya, adigoo wardaya oon ogaadeynahayn oo reer Cabdille aad khayr ay magta la bixiya, how come baad u aflagaadin kartaa, waryaa, dadka Soomaaliya sharafta leh? Seebaad, waryaa, Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wax uga sheegi kartaa? Seebaad afkaaga huurada u soo mari kartaa, waryaa wasakh? Waryaa, reer Cabdille miyaana ahayn kuwa ku sharfay ee ku yidhi, waryaa, reer Cabdillah ta oo aad khayr baa ta? Yaa waryaa, miyaanay reer Cabdille ahayn kuwa ku yidhi aada khayr baa tahay oo magta aad la bixisid? See munake oo ganacsato ahayd adoo laysankaaga suspension yahay oo lagu ogaya aad u oran kartaa child support baa loo haysta, first time bay qaadashay? Soomaaliya, haddaan been idiin sheegayo, beenaale baa la yidhi markhaatigiisa waa fogeeyaa. Naagta Itoobiyaanka, habarta Itoobiyaanka ee khamriga cabtay een sawirkeeda raadinayo ee uu ka soo guursaday Virginia, alcoholic ah, ee labada ciyaala lahayd, subaxii waxay kaga tagtaa guriga, waxay tidhahdaa ilmahan sii hay. Janitorial ayay ku shaqaysaa. Janitorial ayay ku shaqaysaa. Ilmahaa subaxii kaa qayliya waa babysitter. Markaasuu qof dhan oo shaqaysta oo sharaf la leeyahay child support baa lagu dhaxaa. Waryaa, imise jeer qof bay jiidhabaad le? Waryaa, imise jeer ba adoo DUI wata lagugu qabtay? War mugshotkaagii baan keenaya. Waryaa bajubajaayo, war hooyadaada ku dhashay miyaana ahayn hooyadii lagu qabtay Boston qaadka ee carruurta laga qaatay? Adaa fadhiisan waaye, adaa ummadda dayn waaye. Waa inaan ku falanqeeyo, waa inaan ku dhigdhigo. Hooyada miyaan ahayn hooyadii lagu qabtay qaadka iyo kookiinta iyadoo iibinaysa ee ciyaalka laga qaatay? Miyaana nimanka Dhulbahanta ee Boston degan ee qaarkood hadda Facebookayga ku jiraan liveka daawanayaan, miyaana ahayn raggii bixiyey qaaraankii hooyada lagu soo daayey ee lawyerka loogu qabtay? Duqduuflow, duqduuflow, anigu kuma kashifeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebta bini'aadanka waa la qariyaa, laakiin adaa lagaa fadhiisan waaye, adaa lagaa nasan waaye, adaa dadkayagii sharafta lahaa caayaya, adaa madaxweynahayagii sharafta lahaa caayaya, adiga islaamkayga aanu ku dhakulanayna Axmed Madoobe caayaya, adigaa gabdhihii xildhibaanada ahaa ee sharafta la caayaya. Marka waa inaan ku falanqeeyo, waa inaan ku dhigdhigo, yaa kalb, waa inaan ceebtaada bannaanka keenaa. Dadkan soo qabanaya. Okay, Ladan Cilmi, qofkii raba inaan soo qabto soo codso. Ladan Cilmi.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Ladan Cilmi, soo dhawow.
Maasha Allah, sheekh, waa dhownaha horta caawa maaragtay. Maasha Allah, si fiican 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 ayaad noogu bayaanisay yuu yahay futabilow. Adigu duqbilow aad batiraa.
Waxa weeyaan Bujubajaa, in adeerladanay Bujubajaa, reerka laandheeraha ee ogaadeen reer Cabdille Aadan Khayr ayuu magta la bixiyaa.
Waa dhegaysanayay inuu yiri maaragtay ninkii hadlayay ee ahay ogaadeenkii saxdaa inuu yiri ma ahan, nagamana tirsana, anaana ugaaskiisiiya. Shalayna annagaa dhalashada siinan, maantana waa ka ceshanay asagoo dhahaya aniga lifekiisii waa dhegaystay. Ninkaas waa dhegaystay, waana runtiis. Ninkaanu ma ahan reerka lagu sheegayo, waa dameer saariya. Haddana dadkii dhalashada siiya ku hunqaacaya asaga ka hor lama arag. Marka waxaan aad uga mahad celinayaa in dhalashadii laga ceshtay ee saarigan akhlaaqda daran ee reerkiisina ka tegey, reerkii kale ee maaragtay ou saariga ku ahayna maaragtay ku xaaray oo afka maaragtay buraash xaar la mariyey. Marka waana qaa'in. Munakeyna waa gabar maaragtay sharaf leh oo Soomaaliyeed oo masaakiina, inuu aflagaadeeyana wax laga xumaado weeye. Aadaan uga xumaanay, laakiin maaragtay Sheekh Soomaaliyo waxa weeye
Aada u mahadsantahay Ladanay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
oo dhalada Oo asala oo ibnulxalaala ayaa tahay. Ibnulxalaal hadduu jarayo, ibnulxalaal ayaa tahay, because qof Soomaaliya oo Soomaalidu hal u tahay ayaa tahay. Daalimkaas calooshiis u shaqaystaha aadan kaaga
Uu kaa googo'ay alladanay.
Soo dhajiyaa maaragtay ceebtiisii. Waa ku faraxsanahay in maaragtay bannaanka la keeno ilaa uu toobad keeno, jidka maaragtay toosan qabsadana. Saasaa loo daba taagnaanaya meel kastana, saasaan maaragtay aan u fidinayna ceebtiisa iyo maaragtay iyo waxa uu yahay xaqiiqda loo soo dhigayaa. Waana khaa'in. Axmed Madoobana waa maaragtay waa nin boqora, waa nin Soomaaliyeed, waa nin muwaadina, waa nin asala. Marka doqonkan caloosha haantaale oo maaragtay wax aan maaragtay saariga ah, saaridee waa wixii korka laga huwdaa, asaga dhanba saariga ah inuu maaragtay oo dadka
Aad baad u mahadsan tahay walaashay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan soo qabanayaa isagana dad badan.
Adaa mudan, Sheekh Soomaali.
Aad baan kuu salaamaya.
Aadan kaaga mahad celiye aad iyo aad.
Thank you so much, walaashay ladan. Okay, Mustafa Balbalayti, ugaaska beesha Absame, ugaaska beesha Absame, Mustafa Balbalayti. Okay, Mustafa Balbalayti, Mustafa Balbalayti. Okay, abrofet, abrofet. Allah, maasha Allah. Ugaaska beesha Absame, Mustafa Balbalayti.
Oo Sheekh Soomaali, waa ku salaamay garaadka, waa ku salaamay garaadka.
Aad baan kaaga
Aad baan kaaga qaadaya walaalkay qaaliga ah, ugaaska beesha.
Niyow, ninkan Duqbilool dhahayo horta Magaca Absame horta aad iyo aad baa horta loogu ciyaarayaa.
Soco, ku soco.
Absamana maanta baabi'iisa waxayaan qof aanan ahayn oo qabiilkii Absamaa aan ahayn ayaa wuxuu samaynayaa magacii buu sheeganayaa. Markaasu wuxuu samaynayaa inuu dadka ku dulmiyo, uu dadka ku caayo.
Soco, soco, ku soco.
Haa, Duqbilow horay ayuu dad Absamaa u caayey oo Soomaali u caayey oo niman Hawiye ah oo aanan Cabdi Iley, Cabdi Iley ma xirin, Hawiyena ma xirin, waxaa xiray waa la yaqaanaa ya Absamo kale iyo ummado kale iyo ummado cayayaan ah oo sidiisoo kale unbaa ka dambeeyey. Haddana intuu banaanka boorka soo qaatay asaga iyo rag kale oo sheeganaya magaca Ogaadeenaya sheeganaya ayaa maanta ummadii horta baabi'inay. Marka waa nasiib daro in maanta magicii Absame dad aan u dhalanin inay dadka ku dulmiyaan oo ay dadka ku caayaan, ay dadka ku baabi'iyaan. Waxaasna waxaa keenaya waa nimankan Ogaadeenka ah ayaa raba in ay ma arkino magacooda. Markaad tiraahdo warniyow raggan ninkan dhalad ma ah, Duqbilow inuu yahay warde inuu yahay ana horaan u sheegay, ya horaan uga hadlay inuu Duqbilow xaaraami yahay. Eese maxaase uga hadle markaad tiraahdid war ninkaasi ma aha ee waa nin oo wardey ah, ma aha Ogaadeen, Ogaadeenkiibaa ku soo ateegay, ayagiibaa ku soo raadsanay, ayagiibaa waxuu ku leeyahay ninkan wuu yahay, wuuna badinayaa, magac buu noo yeelaa. War magaca adiga ninkii dhaladka ahaa uu kuu yeeli waayey, nin sheegada siduu wax ugu samaynaya? Marka horta maanta dhibaato haysato waa Absame. Absame waxa maanta baabi'iyeyna waa qofka sheegadka. Sheegadkiyaa ka buuxa, 90% waa sheegad, 90% dhaladkiina wuu baaba'sanya. Kii dhaladka ahaa, gabadhii dhaladka ahayd, wiilkii dhaladka ahaa wuu baaba'sanya. Nin sheegad ah ayaa 24-ka saacadood dadka ku dulmaya. Duqbilow iyo rag badan oo aan ognahay oo maanta magaca Ogaadeen sheeganaya oo maanta magacii Ogaadeen baabi'inaya, magacii Absame baabi'inaya ayaa ka buuxa. Waxaasoo dhan ugu wacanna ayagiibaa ku jecel, ayagaana raba in dadka lagu dulmo Oo dulunka ayagaa ku faraxsan, nimankan Ogaadeenka ayagaa ku faraxsan in lagu dulmo. Maanta nin Absamo ah ayaa lagu dulmayaa, nin Ogaadeen sheeganaya oo Ogaadeen baa ahay dhahay oo soo galay oo la ogyahay. Hadda maxay Duqbilow ee u kala dhigdhigayaan? Duqbilow inuu yahay Warday anaa hore u sheegay markii oo aan oo wiilkan oo Absame uu ninkii la dhahayay odaygii Dabcaseer ah bistoolada u qaadanayay ayuu wuxuu ka dhigay niman Isaaqu ka dhigay. Waa wiil oo baalcada oo Absame ah oo xabadda u qabtay ninkii la dhahayay Dabcaseer. Markaasaan aniga ka hadlay, ninkan waa xaaraami, keligii maahe, 90% saas uga buuxan. Maanta markuu caynaayo Axmed Madoobe, uu caynaayo, uu caynaayo dadka kale caynaayo, waxayaan ayaga basbaaska aad abuuratidaa la yidhi adig ku gube. Nimankan ayagaa abuurtay Duqbilow iyo boqolaal kale, wayna rabaan in ay ummadda lagu dulmo, way rabaan in dadka lagu baabi'iyo, way rabaan in wax walba lagu sameeyo. Marka annagii baa nasiib daradan haysata. Sheekh Soomaali, waanu ku ogahay inaad Soomaali biyuud aad tahay oo aad ka gubanaysid waxyaalaha qaarkood oo qofka bini'aadamka uu samaynayo. Hadda adiga muxuu kugu caynaya? Adiga muxuu kugu fuduulinaya? Adiga muxuu
Halkaasaa kaa dhex gelaya.
Halkaasaa kaa dhex
Halkaasaa kaa dhex gelaya.
Waa la wacay.
Waa la wacay.
Waxaa lagu yidhi, war maxaa ninkaan
Waxaa lagu yidhi, war maxaa ninkaan ka rabtaa? Markaasuu waxa qof baa view badan ku hela, aniguna view baa rabaa.
Qof baa view
Hadda viewga qofaa ku waalatee, maamalyuuna ku waalatee, asagana marka inuu kuwaasuu rabaa. Waxaan waa waxa ummaddii waalaaye. Waa tahay islaantaasi see u qaylinaysa u laheeduun YouTube-ka lacag ka samee, Facebooka lacag ka samee, watahay waalatay. Ninkanna waa nin horta garab hele, waay garab ku helena. Hadda waa aragtay, Xamar u aaday shalayna, Hawiyu caynaayo, Xamar u aaday, Hawiyiisuu sheegtay ya uu shalay uu caynaayo, uu lahaa Hawiya babababababa. Waxaa soo dhoweeyey ninka wasiirka duulimaadka samtigan kan raa Isaaqe Ogaadeenka, kaasaa soo dhoweeyey. Marka waa sida ninkii ay yaqaaniin oo ay garanayaan inuu sheegad yahay ayay ayna soo dhoweynayaan, wayna ku faraxsan yihiin. Cabdiiley asagoo nin dhalad ah oo maanta Kililka Shanaad iyo magaalada Jigjiga iyo su Absame iyo Soomaali kale horumar u gaarsiiyey oo Oromadii iyo Itoobiyaankii uu kaga xaarsiiyey, ayaa nin Duqbilow camal ah, dadkii Duqbilow camal ah ee sheegadka Absame ah ayaa saa u galay, ayagiibaa saa u galay.
Sidee
Marka inuu maanta
Arrintan uu wado ee uu rabo inuu beesha reer Cabdille iyo beesha Isaaq sunno kala dhex dhigo.
Waa de waa waxay isku yaqaanaan, because ayagaa iska qabanahaa ninka shaagadka ah, ayagaa iska qabanahaa ninka oo magaca ka dilaayo, ee ayagii baa raba oo ku faanaya. Anigu 100 qofaan la hadlaa, waxay dhahdaa, warniyo ninkan maa ka qabataan, war odaygan maa ka qabataan, war ninkan maa ka qabataan ale. Markaasaa waxaa laigu jawaaba, warniyo wuuna badinayaa, war nin qabiilkaaga sheeganaas wuu ku badinaa, adigu ku bahdilayaay, aduu Soomaali kugu diraaya, aduu ummadda kugu diraaya, aduu dulanka kugu samaynaya. Marka aniga kollaba ma garanayay ummaddan waxaa sheegadkiyaa ka buuxa, waxaa maqli.
Waad aragtay.
Waad aragtay haddeer waxa uu aflagaadaynayaa Xaafidullah, madaxweynihii sharafta ahaa ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan.
madaxweynihii ee
De waa ka suurtagaysaa de, because ayagaa abuurtay. Waa basbaas, basbaas adiga bal abuur, adiga ku gube. Marka nimankan ayagaa abuurtay, Duqbilo iyo rag badan iyo dad badanay abuurteen. Marka I don't know, because waxayaan dhibaatadan ayagaa isku raba. Anagii waa ku dhex dhimanay haddaa Absamanahay, waa ku dhex baaba'nay, ayagii way ku dhex baaba'een, way ku dhex wareersan yihiin, anagii waa ku dhex wareernay. Marka ma garanayno waxaan samaynayno, ma garanayno. Anagii haddaan Absamanahay waa ku dhex wareersanahay, because hadday nimankan Ogaadeenka iska qabanayaan ninka sheegadka ah, Iyo ay iska qabanayaan mar horeed bay ayay horumar gaarhayeen, because waxa wax xukum.
Aad baan kaaga mahad celinayaa xidhiirkaad ila soo xidhiidhay.
Hay, waa mahadsan tahay, Sheekh Soomaal.
Thank you so much. Kaas wuxuu ahaa ugaaska beesha Absame Mustafa Balbalayti.
Mustafa
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Hay abu.
Okay, Shaakir Ciise, abtigay Shaakir Ciise waa nin culus, waa qabsan layaa. Abtigay, maxaa khaldan? Dhac igu soo noqo. Okay, Siman, Siman kuma hayo. Okay, Galaas Dahab, Galaas Dahab, oo Galaas Dahab, dahab iyo maaro waxaad noqotidba soo daa warkaaga. Galaas Dahab, Galaas Dahab, soo daa, soo daa warkaaga. Okay, Simanay isoo codso, Siman Cigaal isoo codso, oo kusoo qabanaya insha Allah. Okay, Maxamuud Sugulle, Maxamuud Sugulle, soo dhawow, waa kusoo qabtay. Cabdi Cumar, isoo codso, isoo codso baxsan. Maxamuud Sugulle. Okay. Okay, oh, my Siman Cigaal. Siman, soo dhawow, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal, Siman Cigaal.
Waa ku salaamay xerta Sheekh, adiga asxaabta meesha ku jirto.
Waa kaa qaadna walaashay, soo dhawow, ku galgalo.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa la socdaa doodaada iyo barnaamijka maantay. Ninkii la yidhaha Duqbilow ayaad uga hadlaysa.
Bujubaja magaca hayga dilina.
Bujubujaa, horta Bujubujaa waa nin tegey oo laga yaabay oo dadka aflagaadeeya oo aad iyo aad inuu qabiilada caayo, Shiiq iyo Shaam iyo qolo walba iskugu jirta ayuu horta jecel yahay, ma garata?
Yes.
Waxyaabihii aan arkay inta badan waxaa ka mid ahaa 2015-kii Duqbilow inuu af Soomaaliga xitaa garan jirin.
Waa runta, bujubaja waa run, Ilaahay dambi kaagama qoray.
Oo calanka Etoobiya inta badan uu wadan jiray, uu aaminsanaa, oo xitaa uusan garan jirin in dad Soomaaliyeed iyo ciid Soomaaliyeed iyo waddan Soomaaliyeed oo xora inuu jiro, ma garata?
Waa run.
Muddo hadeer dhowan waxaan ka war helay Duqbilow oo leh waxaan u dhashay Jubbaland, aan ka soo jeedaa Soomaaliyaan degnaa, iyo calanka buluuga isagoo wato, gaar ahaan 2017, 2018, 2019 intaas.
Waa run.
Horta xerta Shiiqow, Jubbaland sideedaba maantay dadka inta badan sheeganaya majority minority aa la kala yahay. Jubbaland Ogaadeen waa degaa, qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeedna waa degaa. Laakiin micnaheeda ma aha haddii Ogaadeen dego Jubbaland in midka Gaarisa ka yimaada iyo midka ka yimaada Baabuli iyo Jigjiga inuu Jubbaland u dhashay, micnaheeda ma aha. Laakiin micnaheedu waxay tahay ninka ku dhashay Dhooble iyo Badhaadhe inuu Ogaadeen yaho Jubbaland uu ku dhashay. Taasaa horta fiican inaan isla fahno.
Waa taa, waa runta in laysla fahmo weye, laakiin walaalay, nabadii waxaad fiirisaa Kismaayo say ahaan jirtay iyo say maanta tahay.
Horta xerta Shiiqow, koonfur ninkii ku dhashaa ku dhashay oo yaqaana. Koonfur laba webi le maraa, ninka Beledweyne ku dhashay, ninka Kismaayo ku dhashana way is yaqaanaan.
Waa run.
Kismaayo waa magaalo bada oo istiraatiiji oo qurux badan. Qolo kastana inay qabsato horta way jeceshaa, laakiin inta badan laguma raago. Oo qola markay qabsato qolo kalea ka faramaryoojisa, ma garata? Laakiin lahaansho horta qabiilo leh Kismaayo way jirtaa, laakiin waa la wada degaa. Teeda kale, Axmed Madoobe waa nin dhalada oo Jubbaland u dhashay oo Ogaadeen oo pure ah. Taa horta inaan isla fahanaa muhiima, laakiin Duqbilow ma aha nin Jubbaland u dhashay, waa nin Baabuli u dhashay, Ogaadeenna sheeganaya.
Eeg, Bujubaja ma aha Ogaadeen, reer Cabdillana ma aha. Marka inuu aflagaadeeyo, intuu shilimo yar ka soo qaato nabar iyo naxdin, inuu aflagaadeeyo madaxdii sharafta lahayd, gabadha xildhibaanada ee Soomaaliyeed uu caayo, wax gara ma tahay?
Maya, xerta shiiqa anigu taa waa kuu sheegayaa. Munakey waa naag Koonfur Galbeed u dhalatay, waa naag reer Koonfura, waa naag degmada Baraawa ka soo baxday, waa naag Tuniya, waa naag Raxaweyn u dhalatay. Mana aha qof maaragta sheegata ah, waa gabar shaqaysato oo sharaf leh oo Ilaahay qurux siiya oo lacag haysata, ma garatay?
Maasha Allah.
Deegaankay ka soo baxdana waa deegaanka majority dadkeeda ay degaan oo reer Koonfur Galbeed ah.
Waa run.
Marka qof sidaasa oo aanan dhul islaameed ka soo bixin ee dhulkiisii ka soo baxay ee biyuura ee xaq lagu soo doortay xildhibaanadeedii iyo qabiilkeedu ay soo doorteen, horta Duqbilow inuu u gafaa waa qalad.
Bujo bajaa dheh, magaca hayga dilin, magaca si maray afka Alle kuma gooyo miyaan ku dhahaa magaca Iisa.
Ma garate? Muno waa naag reer Koonfura, waa naag biyuura, waa naag Koonfur Galbeed ka soo jeeda, deegaan iyo dhul iyo maaragta dadnimoba, ma garatay?
Waa run.
Aniga Duqbilow waxaan in badan ku arkay isagoo qabiilada Soomaaliyeed aflagaadeynaya. Waxyaabihii kale aan ku arkay waxaa ka mid ah xerta Sheekh isagoo leh 2015-kii maxay ahayd banaanbaxyo uu Maraykanku dhigu leeyahay Hawiye down.
Waxay ahayd haddeer ahayd 2017kii bay ahayd Hawiya down. Waxaa kaloo kasii daran aan kaa dhex gala si maray, waxa uu tagay magaalada Muqdisho mid xun oo xiiran oo dowladda nabar iyo naxdin wasiirka ah oo isaguna cawliyahan ah ayaa soo dhoweeyey. Waa ninka cayda ka dambeeya hadda ee lacagta ku siiya in la caayo Axmed Madoobe. Kabacdi dadka reer Muqdisho waa dad sharaf leh, cashuurtii dadka laga qaadaya masaakiinta ayaa lagu soo dhoweeyey. Markuu Minnesota kusoo noqday waxa uu meel walba la taagan yahay naagihii Hawiye ayaan soo fuulay iyo naagihii Hawiye ayaan soo yacni wax dhiskaastaran oo aan afkayga soo mari karin.
Soomaalida waxay tiraahdaa ninka la yidhaha xerta shiiqow, ciirtaada dhammaa horta caydaada yaqaana. Anigu taa waxaan kaga maaragtay jawaabayaa inay tahay horta majority dhalinyarada beesha Hawiye inay jiifaan inta hadda meesha iga dhegaysanaysa.
Waa runtaas, anaaba taa ku dhaliilaya beesha Hawiye dhalinyaradooda.
Waayo Hawiye hadduu ficil uu yaqaano, ninka la yidhaha xerta shiiq uu dadnima leeyahay, wuxuu ka guban lahaa 2017-kii wuxuu Duqbilow Maraykanku sameeyey.
Yes, waa run.
Oo ahaa inuu dhaho Hawiye down Hawiye. Wuxuu mooday in micnihii maaragtay uu meel dhow ama maaragtay xaafado go'an uu horta uu Hawiye degan yahay.
Waa run.
Hawiye kalarka xitaa waa degaa, cidda ugu badan kararlaha Hawiyaa la yidhaha.
Waa run.
Jubbalandna markii Kismaayo majority minority loo kala baxo, afar beelood baa yeelanaya, waa Baajuuni, Shiiqaali, Gaaljecel iyo Bartire.
Waa run.
Ma garatay? Horta Hawiye afarta geesu uu galaa. Dhalinyarada nimanka beesha Hawiyena waxaad moodaa inay maaragtay aysan ficil lahayno ee Hawiye dad iska qabow uu yahay 24 hours, laakiin taa waxaa loo baahnaa inay ficil jawaab ahaan Muqdisho dhexdiisa ay ku tusaan Duqbilow, ma garatay?
Waa run, inay tusaan bay ahayd, yes.
Inay tusaanay ahayd oo dharka magaalada Muqdisho looga dhex siibo. Anigu wax kale ha lagu sameeyo ma dhihi lahayn, laakiin dharka keliya in laga siibo
Waa run.
ayay ahayd.
Laakiin Hawiye waa ka seexdeen arrintaas, dhalinyarada Hawiye waa ka seexdeen.
Laakiin dhalinyarada Hawiye way ka seexdeen, laakiin waa lala socdaa. Qof kasta wilow wuxuu u yahay inuusan Ogaadeen ahayn, uu beesha Ogaadeen sheeganayo. Ogaadeen waa dad sharaf leh, magaca Ogaadeen uguma gafayo aniga, waayo Ogaadeen waa dad sharaf leh, waa dad dhaqan yaqaano, waa dad Soomaalinimadu ay biyuur ka tahay, saa iyagaa arkay gumaysiga, ma garata?
Waa run.
Waana dad sharaf leh, in badan isceshta oon xadgudub aan aqoon Ogaadeen. Anigu waan garanayaa, si fiican baan u aqaanaa Ogaadeen.
Waa run.
Laakiin reerka uu iska dhaadhicinayo Duqbilow uu magacoodana ku qaraabanayo waa Ogaadeen, kuwuu iska dhaadhicinayana waa beesha Mareexaan. Laakiin Mareexaan muxuu yahay? Ma la isweydiiyey taariikhda?
Ku soco.
Mareexaan wuxuu ahaa in la isweydiiyaa fiican. Qofka markaad u doodaysid ama aad dadnimadoodii rabtid inaad soo celisid, Mareexaan muxuu ahaa?
Magaceedii simanay ninkani, yacni barnaamijka markaynu soo koobno, ninkani yacni Ogaadeen reer Cabdille Aadan Khayr ayaa yiri magta nala bixi, way qarameeyeen. Soomaalina waa hadda gabar Hawiyaa tahay, dad badanoo waxaa jira idinla dega. Markaa dadkii yidhi magta nala bixi inuu soo aflagaadeeyo oo weliba madaxdoodii aflagaadeeyo, weliba uu dabco inuu maanta, Ilaahay baan kuu dhaarshay, nin Ogaadeen biyuuri maanta miyuu samayn lahaa inuu Cabdille iyo Isaaq isku diro, reer Cabdille iyo reer Isaaq?
May, ma samaynahe, because waa sheegato. Waxa kuu caddaynaya Duqbilow hadduu Ogaadeen yahay, meeqa Ogaadeenoo oo nala wadan jiray oo dhihi jiray Jigjigii hari hawaase Ilaahay xor nooga dhig, Soomaali baan doonaynaa, shanta Soomaaliyeed baan doonaynaa. Meeqa Ogaadeen lahayd? Ma Ogaadeen baa gumaysi iyo calan Etoobiya qaadan jiray? No.
Waa runtaa, waa runtaa. Ladana aad baad u mahadsan tahay.
Marka
Waxaan soo qabanayaa
Marka waxaan kusoo gabagabeynaa xerta shiiqa.
Ku soco.
Duqbilow waa sheegato. Waxaan aniga laftirkeyga aan baaq u dirayaa dhalinyarada Ogaadeen magacooda lagu qaraabanayo. Walaalayaal, Soomaali waa walaal, magaciina weeyaan waxa nagula aflagaadeynaya oo nagula caaynayo.
Ogaadeen iyo Hawiye Labadaba, dhalinyarada Ogaadeen iyo dhalinyarada Hawiye labadaba baaq u dir.
Dhalinyarada Ogaadeen iyo dhalinyarada Hawiye waxaan leeyahay, Ogaadeen waa dad sharaf leh, waa dad Soomaaliyeed, waa dad biyuura oo Soomaalinimadu dhabka tahay, ma garatay? Ninka Duqbilow ee magacooda ku qaraabanayana dhalinyarada Ogaadeen ha iska qabtaan. Hawiyena waa dad sharaf leh, Ogaadeenna waa dad sharaf leh, Isaaqna waa dad sharaf leh, intaba isma diidana. Laakiin waxaa dhibka wada waa ninka la yidhaha Duqbilow oo Mareexaan iska dhaadhicinaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Baju baja, baju baja, magaca ha iga xumay.
Haa.
Ladane.
Xerta Shiikh, xerta Shiikh intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Wuu kaa googo'ayaa, dad badan baa isoo wacwacaya. Aad baan kuu salaamayaa Ladane.
Insha Allah.
Ilaahay khayr fara badan ha ku
Insha Allah, haye.
Okay. Nin igu qaaliya, Sacad Gaala Gaala aaway? Okay, halkan aan ka wacayaa. Okay, Sacad Gaala Gaala.
السلام عليكم عبد الحكيم.
Kaamarada fura, kaamarada fura abtiyo, waan ku soo wacaya, waan ku soo qaban kari waay.
لا والله شنو ولا
Waa kaa abtiyo, waa kaa sug abtigay. Waxaan soo qabtay abtigay Sacad Gaala Gaalo. Ku soco abtiyo.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Waxa weeye aad iyo aad baan waxa weeye.
Laguma arko abti, laguma arko, laguma arko. Ha lagu arko abti, ha baqin, soo soco.
Waa ninka odayga waa daba gashay kowdhe.
Haye.
Hawsha si wanaagsan baad u wadaa. Ninka Karbaash waa lagu taageersan yahay kowdhadee.
Haye abtiyo.
Minneapolis waxa weeye gobolka Minnesota macad waxa weeye waad dhistay, dad fara badan baad caawisay, waad kusoo dhaweysay kowdhe.
Maasha Allah abti.
Ninkii Salbidaarre waxaan ku suuqaa ka saartay dee.
Soola Bidaar gabadhu qumbastirka ku qabay ee Maxamed Ciise, Maxamed Ciise Muuse, Maxamed Ciise Dhogori ahayd ee uu biilkii ka goostay, waa anigii soo bandhigay. Alla yaa Ciise in abtiday dhibka u geystay.
Waa nin odayaa tahay, hawsha wad, hawsha wadiya, hawsha waad wadaysaa. Ilaa Sweden waa lagaa taageersan yahay, ilaa Jarmalka waa lagaa taageersan yahay. Mar baanu macsuumad ku fidinaa insha Allah Ilaahay.
Sacadoo abti, aad iyo aad baan kuu jeclahay, noolow. Thank you so much.
Gobonimo.
Abti, gobonimo. Allah yaa Ciise, ilaa wareer abtiga iida Bayt al Sheekh Isxaaq, Ilaahay oo barakee reer Sheekh Isxaaq. Ugaas Looxan, okay, ma kuu soo qabsoomayo Ugaas Looxan, iska yaac. Mukhtaar Xasan ina Juujuule, okay. Ma kuu soo qabsoomayo ina Juujuulow. Ina Xaaji Siraad, okay, ina Xaaji Siraad, ina Xaaji Siraad, soo dhawow. Okay, Cabdi Cumar isoo codso, ina Xaaji soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Xerta sheekha waa ku salaamay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaaday inaad macaan, soo dhawow.
Garaad, garaad, ninkii ahaa Xaar Bilow.
Allah yaa Ciise, ku soco, ku soco, barnaamijka adaa iska leh.
Xaar Bilow oo daroogo lagu qabtay ma maqasho oo sharcigii laga qaatay oo green cardkina Ogaadeenka kala laabteen? Ilaa waa green card, asaga umuu dhalanin Ogaadeeni.
Ku soco, ku soco.
Green cardki waa lagala laabtay. Maxay aheeday Axmedna?
Maya, anigu waxaan ogahay Waxaan ogahay in hooyadiis garaabo lagu qabtay Boston iyadoo iibinaysa oo laga qaaday oo niman Dhulbahantii qaadhaanka wax ka bixiyeen. Taasaan maalinta qiyaame aan la istaagaya, waana soo saarayaa mashaaka. Waxaan kaloo ogahay in isaga lagu qabtay DUI oo laysankiisa loona haysan jaal saboorka gabadha Mareexaan ee saddexa carruura u dhashay.
Sax.
Ku soco marka Karbaash.
Duqbilow horta waa tuug ay ah kowdhe. Ariguu noo raaci jiray, lo-duu noo raaci jiray. Maxay ahayda, green card baan siinay oo identity aan siinay inuu Ogaadeen yahay baan dhahnay. Ninkan lama takoorin. Markuu Maraykan soo galay inuu aflagaadeeyo beesha Ogaadeen iyo beesha maxay ahayday uu Axmed ka soo jeedo, uu dhaho 24-ka saac Axmed dhuxulaysta, Axmed saawe, Axmed hor.
Wuu kaa googo'ayaa, ku soco walaal, wuu kaa go'ayaa. Halo. Okay, ina Xaaji Siraad igu soco insha Allah. Yaasiin Saleebaan Cabdi Cumar, isoo codso. Baxsan, isoo codso. Waxba ma soo qaban. Okay. Okay, soo qabso Baxsan, insha Allah soo qabso.
Asalaamu calaykum xirta sheekha.
Wacalaykum salaam, ku soco.
Nin gabsaana soo qabsanaya duqbiloo rabnaa inaan rifnay wejigay hala arkee eygu dhalay.
Okay, igu soo noqo.
Xirta shiiqa waa ku salaamay Cabdixakiin barakaasne.
Ku soco, ku soco, ku galgalo.
Ilaahay ha ku barakeeyo, Allah ku xafido adduunya aakhiraba.
Ku soco.
Taleefanka waxaa la galayaa inta xaarbilow inuu wejiga arko, inuu wejiga arkaa rabaa xaarbilow haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ku soco, ku soco, ku galgalo.
Horta sheeg Cabdixakiino, horta waa ku salaamay inta meesha ku jirto dhan. Waxaan ku salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ninkaan la dhaho horta Duqbilow Duufle, Duqbilow horta Duufle Ogaadeen ma ahan, waana fiirsanaa wiilkii ka hadlaay.
Waa la ogyahay.
Ogaadeen ma waa nin wardeeye, waa nin wardeeye.
Waa la ogyahay.
Saa nin Ogaadeene ama nin Absame eh saan uma hadlo, ma fahamte? Secondne Waxaan la aqoonin midna waa Ogaadeen dad sharaf la waaye, dad waxa waaye quumiyad oo aad u fiican waaye.
Ogaadeen iskuma diro.
Sheekh Sayid Axmed Islaan Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland, Allah barakeeye, geesiga Africa ayuu habeenii maalin soo caayaa, ma fahamte? Waa nin ciyaar suuqe. Ogaadeen anay qabaan oo Maxamed Suweer ay qabo oo laandheero banaanka dega, ma fahamte? Raggooda sharaf bay leeyihiin, miidiyahana kama caytamaan. Waa ninkan waxa waaye Cabdi Goodax ninka la dhahay maarata markuu oo lo-da inuu bacda ku qabsado oo xaarka ka dhuuqaasaa. Nin Ogaadeen waxaas ma yaqaan, dhaqanna uma laho. Haddaa ku waama dega haddaa waxaas ma yaqaanin, ma fahamte?
Waa runta.
Ninkan waa nin ciyaar suuq ah.
Waa runta walaasha ayaa banki, thank you, waa runta.
Waxa waaye Waa nin gabdhaha inuu caayo, waa nin waxa waaye lagu soo shubto, waa nin tuug oo tuug dhale ah oo qurun ah oo ciyaar suuq ah oo stupid ah oo maxaa la dhahaa galab ah. Isagoo Justin Bor lagu leh ayuu gabadha maskiinta Munakey oo sharafta ku leh Minneapolis oo qiimay Minnesota ku leh oo xushmana ku leh, qurux badan oo karaamo leh ayuu media ka caynaya. Waxaa soo dhigaysaa Cabdixirta Shiiqa, waa ku salaamaya. Waxaa soo dhigaysaa qoraalku gabadha ka bixiyey, waa inaa Facebooka kusoo yaacisaa, waa anaka inaa sheergareyno waaye. Xaar Duqbilow Duufle, duuflaa la dhaha hadda adi bujaa bujaa waxaa waa duufle dheno, duuflaa xun oo qurunka badan oo inuu Minnesota yimaado yidhi Xamar markaan tag naagaha Hawiyaha hoteelo la aaday, weliyaa naagaha Hawiye iyo naagaha Ogaaday, naaga laandheero waaye, ma fahamtay?
Ku soco.
Iyo naagaha maxaa dhahaa Harti sharaf bay leeyihiin.
No.
Ogaadeena sharaf bay leeyihiin. Nin Ogaadeena sumcadiisa iyo wuxuu ilaalsadaa sharaftiisa. Waryaa anaana i qabaan Ogaadeeno Maxamed Suweer laandheero reer Cabdillah i qabo, waana sheegataa tahay, waxaana tahay gogol dhaafan hooyadan kugu dhashaa layidhi xaaraan yaho xaaraankiisa hooyadaa jaad baa lagu qabta. Waryaa jaadka markii nimanka kasoo saaray, waryaa hooyadaa loo qabta, waa niman maasha Allah Dhulbahante laandheero banaanka dega. Maryaa Cabdixakiin Sheekh Soomaali horta ma gaari kartaa? Waryaa waa nin laandheere eh, waryaa waa nin Dhulbahante Jaamac Siyaad, waryaa Laascaanood iyo Buuhoodle iyo waryaa iyo Caynabuu dega iyo korkiisa. Waryaa ma fahamtay? Isku darajada ma tihiin. Tuugiyo xun oo ciyaar suuqa ah oo qaniiska oo dabadii afka laga waso oo jaajuuska ah oo shil marka lagu siiyo gabdhaha ku caysaa, rag ku caysaa, Tuugiyo xunoo waryaa, hataa midgaha raadso, midgaha waa dadkooda raadinayaan.
Ku soco. Naagtiisu Caayay naagtiisa, naagtiisu caynaya carruurta u dhashay.
Naagtiisa inuu caayo oo social media soo dhig hadda ayaana arkay. Waa wuxuu ku raadsadaa view, lacag view raadsanayaa oo YouTube ka raadsanayaa. Driver licensekiisa isbedela ka saaran. Soomaaliyey, anagaa Minnesota degan, anaa Minnesota degan. Justin Bor waxaa lagu leeyahay ilaa 39,000 ilaa 40,000 gaarayso. Waa nin tuug eh, waa nin waxaa waaye madaxweynaha sharafta badan oo karaamada badan oo ah Sayid Axmed Cabdi, Sayid Axmed Madow Islaan.
Axmed Islaan.
Maalin habeen caay ah madaxweyne Xaafo maanoona caayi. Madaxweyne Xaafna ma gaari kartid waryaa. Waa nin Hawiyo laandheero oo Habargidino Galmudug dega waa, ma fahamtay? Tuugiyo xuno.
Ku soco.
Haddaa aqli leedahay, lifeka waxaan kusoo celinayaa Cabdi Goodax. Marka xaarka looda atubad xaarka bacda ah ku dhuuqaysid ayaa hadda Facebooka kusoo sheergaraynaya. Tuugiyo xuno, tuuggiisa Cabdi Iley waraa waa kaa sharaf badan yahay.
Weligaa Weligaa yaalaha miyaad aragtay qof Ogaadeen oo dabada loo ka booraya oo kule saasa uu yidhaahdaa, mise Ogaadeen kablo Faarax la yidhahdo weligaa maqasheen?
Ma jirto, weligayna ma maqlin. Anay iqabaan, sharafay leeyihiin, raggoodu waa rag karaamo leh, gabdhoodu waa gabdho ciso leh. Ma ahan wax miidiya ka caytama, ma ahan. Asagaa ciyaal suuqeh, asagaa wuxuu yahay.
Sidee u aragtaa Baxsanay Munakey oo gabar sharaf leh oo xildhibaanada oo laga yaqaano gobolka Minnesota oo ganacsigeedii shalay waxaan hor joogay dukaankeeda oo ay ku lahayd Karameel, ganacsigeedii magaalada ka furay, inuu yidhaahdo child support baa loo haystaa isagoo caanaha wiig programka Bujubajaa kaash garaysanaya.
Sharafay u sharafay u Anaaba dukaankeeda alaab ka Been waa, looma haysto. Duufle dhehno, Duqbilow Duufle, aniga dukaankeeda alaab ka gata waa dhexdaas. Sharaf, gabar karaamo leh, gabar qurux badan, gabar edab leh, gabar ilmo korsata eh, hooyo sharaf eh. Justin Boni waxaasna ma qaadsan, naag business leh waa ilaa dowladda wax u celiso. Geedi xuno jaahilka ah oo alkulistaha ah oo lagu shubto, markaasaa caynaysaa Cabdi Iley, aa caynaysaa Sayid Axmed Madoobe, caynaysaa kaa dheer sota ma gaartaa waryaa? Waryaa, dhaqan Ogaadeen Absame ma laho, Ogaadeen ma qabaan.
Dhalashadii baa la siiyey, waa lagala noqday simbal. Baxsanay, aad baan kuu salaamayaa, dadkii baa igu badan.
Sug, sug, sug. Wax hadala ku darsana Ogaadeen.
Ku darso.
Yaa Ogaadeen laguma arkin ayako lo oo bacina ku qabta xaar dhuuqaayeen. Sharafta horta Ogaadeen meeshaasaa ugu dhacday. Tuug iyo tuug ku dhale Ogaadeen waa laandheero banaanka dego. Tuug iyo xunoo Axmedoona waa kaa sharaf badan yahay, useless yaho. Xirta Sheekh waa ku salaamay. Soola bidaarana tuug tuug dhala waaye, asagana waa hifeenaa. Xirtaadaa nahay, waa karaamaysan tahay. Salaan sharaf leh, Ilaahay ha ku daysto ii Noolow alahana karin.
Alla yaa Noolow. Noolo Baxsan.
Gabadha qorane social media kusoo day, waa sheergaraynaynaa, dacway ku furaysaa Munakey markay waddanka kusoo laabato.
Thank you so much.
Dacwayna Xirta Sheekha.
Aad baan kaaga mambalyeynaya. Okay, Bujubaja, sawirada aad soo gelisay ee xildhibaanad Munakey, marka ay timaado walaashay Munakey waa gabar ganacsata, waa gabar gobolka laga yaqaana. Beenta aad ka faafisay diyaarso, nabar iyo naxdin ha kuu diyaariyaan. Lacagtii aad iskaga difaaci lahayd xagga sharciga ha kuu diyaariyaan. Ballan waxaa ah Muna waa kaxaynayaa saraa dhaadheer, raggii indhaha baroonka lahaa baa loo geynayaa, looyaradii qaaliga ahaa. Waad ka jawaabaysaa. Tuug baa tahay. Muna cayr ma qaadato, adigaa cayr qaata, adigaa caanaha WIC programka Axmed Firin oo leegaya tertiin kule ka kaashgaraysan jiray, adaa ku garaabeeya, adaa DUI lagugu qabtay, adaa reer Cabdilla sheegta. Doofaar xun baa tahay. Hooyadaabaa qaad lagu qabtay Boston, nimankii bixiya Dhulbahantay ahaayeen waryaa, oo carruurta markii laga qaatay. Marka duqduuflo, okay, ina siraad, ina siraad ii soo celi kotuf.
Salaamu calaykum, xirta sheeqa.
Kutub, ku soco, ku soco, wuu kaa go'ay, ku soco.
Haa walaal, wuu iga go'ay. Marka ninkan wuxuu yahay waa la yaqaanaa, mi fahantay?
Alla yaa cisay.
Haddana waa call box, call box. Adiga kaar ku shuba hadda, haddaad $200 u dirto, wuxuu kaa dhigayaa canab buu kaa dhigayaa oo noocba nooc buu kuu sheegayaa, mi fahantay?
Haye.
Marka Khayra Duufle iyo Xaarmaajo oo baddi Soomaaliya, qarankii Soomaaliya dhulka dhiga oo baddi Soomaaliya hadda Chinese oo hadee ayaxa iyo waxa uu daynayaba aan lahayn iyo libaaxa badeedka iyo wax. Horta Soomaaliya waxay noqon doontaa baddi Hindiya oo Hadda gaajada Hindiya gaajaa loo dhammaanaya, ma fahantay?
Haye.
Badda Hindi oo kalaa laga soo dhigi rabaa oo nag 2 years baa loo saxiixay, 2 years.
See u aragtaa?
Chinese loo saxiixay.
See u aragtaa?
Maxaa u malayn kartaa?
Ninkan Aadan Khayr magta la bixinaya reer Cabdille ee maalin walba aflagaadaynaya madaxweynaha Jubbaland, Xaafidullah Sayid Axmed Maxamed Islaan.
Axmed Maxamed horta Islaam cid gaari karta mala ciidanka uu leeyahay.
Allah yaas.
Waxaan soo xasuustay ciidanka Siyaad Barraan soo xasuusta, Allaha u naxariistee Siyaad Barre.
Maasha Allah, Allah u naxariisto.
Ciidankiisaan soo xasuusta, Allaha barakeeye.
Allah u naxariisto Siyaad Barre.
Ha, Allaha u naxariistee. Ninkan Bujuubajaya wuxuu kala ogyahay mala, daroogiista waaye, daroogaana lagu qabtay, maxkamadaana ku socoto, gaari ma kaxayn karo asagoo daroogo wata.
Fiiri, Ina siraaday.
Taraagi.
Wallaahi inaana been kuu sheegayne, laysankiisu waa suspended. Wuxuu suspended ku yahay karameel baan ku arkay gabdho xagga dambe ka maray, wuu cararay, ah, oohin buu iska qabsaday. Markii dambe qof buu u dhiibay furaha, wuxuu yidhi iisoo saara, yaanu ninkaasi balaydkayga arkine. Mar kale ayaan ku soo celinaya, qofkii Duqbilow arka ee xerta shiiqa ka tirsan ee gobolka Minnesota jooga isagoo gaariga wada, ha ugu wacaan booliiska. Laysankiisu waa suspended. Ku socayna siraaday.
Waxaa kaaga dar horta ninkan dhiig Ogaadeen ma laha, ma fahantay?
Ma jiro.
Annaga qashin baa naga buuxa.
Ogaadeen la yidhaahdo Ogaadeen waxaad ii sheegtaa la yidhahdo Kablow Faaraxo Macow kii ka yada adeerkii muxuu yahay?
Dee waa boontii noo shaqayn jirtay, waa dadkii annaga Noo nagu dhex noolaa oo ariga noo raaci jira, lo'da noo raaci jiray oo lo booro, lo booro waan aqaanaa, soomuu dhihin lo'daan booraa, soomuu dhihin?
Ku soco. Yes.
Dee lo'duu
Wuu kaa googaya. Okay, Ibrahim Isaaq, Ibrahim Isaaq. Okay, waan soo qabtay Ibrahim Isaaq. Ibrahim Isaaq. Ah, Ibrahim Isaaq.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawow.
Yora brother.
Khayr wallahi walaal gacli iyo war. Ma lagu maqlo? Ha, waa ku maqlaya hadda, soco.
Ha, aad iyo aad. Warniyow, horta ninkan Duqbulow la yiraahdo ani labadan beri waa ku kacsanaa kowdhe.
Haye.
So de maba aqaabaniyo, mar hore asoo taraag saaran waa arkaaye, ayaamahana maba arkiba asigii oo kasoo galaayo taraagii kasoo galaayo, horta ma arki. I don't think so.
Waa laga dejiyey laysankaas suspended.
Laysinkiisa yahayna. Ha, waa ka shakiyaba, mar hore aan comment kasoo bixiyo. Marka midda kale horta niyo, I don't know, ani Boston, reer Boston ahaan jiray. Maamada qaadka lagu qabto ma hooyadiisa ah miya? Ii sheeg bal, ani reer Boston ahaan jiray, Cabdixaafid Xasan.
Ha.
Cabdixaafid.
Maamada qaadka lagu qabtay oo ilmaha laga qaatay waad maqashaan u malaynaya, ay tagena nuusiyada ku arkay, waa hooyadiis.
No, ani reer Maine ahaan jiray, Boston waa joogi jiray, Cabdixaafid Xiisi, Cabdixaafid Xasan iyo long time.
Ma maqashay maamo Soomaaliyeed oo qaad lagu qabto oo ilmaha laga qaatay?
Way jirtaa. Ma hooyadiisa mise walaashiisa?
Waa hooyadiis waay. Waa hooyadiis.
Hadda ma iga hubtaa walaalo?
Ha, waa kaa hubaa, aad baan kaaga hubaa, because nimanka qaaraanka bixiyey ee islaanta beelkeeda bixiyey ee looyarka u qabtay ilma adeerada baa ku jiray.
War horta nin ani ninkan ma aqaan kowdhe, meelaha asoo kasoo gala miidyada arkaa. So horta maamada waa aqaanaa, reer Boston way ahayd. Ani Boston waxay igu dambeysay 07kii aan kasoo guuray horta, ma garat?
Haye.
Marka waana degnaan jiray Maine, meel la yirahdona waa degnaan jiray oo Portland Maine la yiraahdo. Marka haddaa ayaa arkaya adoo dhihi sida oo islaantaasaa dhashay oo marka ani waa comment aan kasoo bixiyo, waxaan ku yiri niyo I don't know, ma aqaana dee inay hooyadiis tahay in kale. Marka inaan hubsadaan rabay aan kula hadlo aan xataa
Maya, iyada waaye wiilasha bixiyey qaaraanka oo wax ka bixiyey oo waxa weeyaan ilma adeer baanu ahayn. Marka in adeerow, dad badan baa isoo codsanaya, aad baan kaaga hambalyeynayaa inaad isoo wacday. Okay, Faysal Yuusuf, Faysal Yuusuf ma kuu soo qabsoomayo, ka dhac ku soo noqo.
Okay, Duqbilow, Bujubajayo, godkaagii baa biyo kugu soo galeen. Reer Cabdille dhalashadii waa kaala noqdeen. No more Aadan Khayr dambe oo aad magala bixinaysid, no more reer Cabdille dambe aad sheeganaysid, no more Ogaadeen dambe aad sheeganaysid. Okay, caaqil ina mataan, ina mataan, caaqil ina mataan. Okay, caaqil ina mataan. Ka dhac. Okay, barnaamij Faysal Yuusuf ma kuu qabsoomayo. Faysal Yuusuf, mar kale soo dalbo. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya insha Allah. Xerta Shiikh haddaan nahay, waxa weeyaan annaga waxba kama gabanno, wixii runa oo dhan halkan aanu keennaa. Bujubaja oo af Soomaaliga ku bartay qol baaltooga, idhegeysto, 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 oo habarta Itoobiyaanka u shaqa tagta laysankuna suspended ka yahay, ma lagu joojinayo mana lagaa yeelaya inaad maalin walba aflagaadaysid Xaafidullah Sayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Allah xafido. Waxaanu kaa yeelana maaha, waa lagu karbaashayaa. Reer Cabdillana amar bay igu siiyeen, waa lagaala noqday dhalashadii. Okay, Faysal, Faysal waa ku soo qabanayaa. No answer buu leeyahay, maxaa kuu sameeyaa iishe? No answer buu leeyahay, maxaa kuu sameeyaa iishe? Cumar Shidana Geedi, Cumar Shidana, Cumar Shidana Geedi, ku dhawow, waa ku soo qabtay. Cumar Shidana Geedi.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawow Cumar Shidana Geediyow.
كم الشاقة يا ور brother.
Aad baan kuu salaamaya.
الحمد لله في عنا ور عمك.
Waa fiicanahay, ku soo dhawow barnaamijka.
وانا محلا نو ونكا محلا ايش تقبلوا نو ونكا محلا تقبلوا مثلا brother no و ودقيقة موت.
Yaa waayo ninku?
نكا محلها محلا بوشو بشا بوشو بشا ده بوشو بشا.
Buju Baja, ku soco, ku soco.
آه ونكا waxaa waaye waa ninkan waxaa weeyaan waa Oromo kowde.
Haye.
Soomaaliya maaha macna fahanta.
Haye. Ku soco.
Waa nin Soomaaliya barto waaye, Oromo ah. Marka waxaa waaye waa degada waaye, waa busho bajaa waaye, waa nin maxaa la sharmaaka yani waa nin waxaa weeyaan maxaa la isha maxaa la maxaa la Farmaajo lacag soo sii mudda mogto.
Haye, ku soco.
Waa degada waaye, waa nin maxaa la waa degada waaye. Ninkan waxaa waaye nin Soomaaliya maba ahaba.
Okay, Maxamed Cabdisalaam. Maxamed Cabdisalaam.
Ah, si fiican brother, waa dhawaaya.
Soo dhawow, soo dhawow. Haye, warka soo daa.
Horta waxa weeye barnaamijka waxa weeye meeshii uu ku socday haddii aan ka hadlo ama arrinta aan dhex galo waxa weeye.
Waxa weeyaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Bujubaja warqaddii amarka ahayd ee beesha reer Cabdille Kaaga qaadeen dhalashada waa taas, waa laysiiyey. Karbaash baana kugu socda. Anfac Daahir, isoo codso, anaa kusoo qabanaya. Cabdiqaadir Maxamed Budul, Budul isoo qabo. Okay, Budul, Budul. Okay, waa ka baxayaa barnaamijka, martiba ii timi. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.